Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin ood faraxsan tihiin. Muuqaalkan ayaa waxaynu kaga hadli doonaa dembiilayaal aan wax naxariisa lahayn. Raggan ayaana iyagoo maxkamadda fadhiya haddana samaynaya falal iyo habdhaqan caddaynaya bahalnimadooda. Ee kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenan maanta. Ninkan oo lagu magacaabo Keith Ferguson ayaa waxaa loo haystaa 12 faldembiyeed oo kala duwan, kuwaasoona ay ka mid yihiin afduub iyo dembi dila oo uu si badheera u geystay. Dembiilahan ayaa waxa wakhtigan ahaa mid ku jira da'da afartameeyada. Maalmihii u dambeeyey xorriyaddiisana waxa isaga iyo qoyskiisa ka dhex taagnaa buuq uu sababay gabadhan oo dalbanaysay furiin. Balse ninkan ayaa maalin inta uu guriga yimiday bilaabay inuu gabadhan kala hadlo arrimaha furiinka, taasoona sababtay inuu markii dambe garaaco gabadhii, welibana uu si toosa u toogto oo uu naftaba dhaafiyo. Halka ay meeshana joogeen afar carruur oo ay gabadhani dhashay, balse maysan lahayn awood ay hooyadood ku difaacaan, keliyana indhaha ayuunbay ka fiirsanayeen. Ninkan ayaana markii uu falka geystay guriga isaga baxay, waxaana uu si toosa u aaday guriga sodogii ama xaaskiisa aabaheed. Halkanna waxuu isna ku dilay odaygii sodogii ahaa. Aanu imanno ujeedka hadalkeenna ee ugu dambayn ninkii waa lasoo qabtay, waxaana lasoo hor fadhiisiiyey maxkamaddii ku fulin lahayd ciqaabta dembiyadaas u geystay. Balse ninkan markii halkaas lasoo fadhiisiyey qaabka u dhaqmay ayaa noqdayba mid xanuunka kusii badiyey qoyskii dhibanayaasha ahaa ee halkaas yimiday. Maray maxkamaddu ka codsatay inuu istaagana waabuu iska diiday, isagoona sheegay inuusanba ku kalsoonayn maxkamadan iyo waxay daldalaysaba. Halka uubacay iyo aflagaado aynaan halkan ka sheegi karin dusha ka huwiyey xaakimkii halkaa fadhiyey.
All right, Mr. Ferguson, can I get you to stand up there at the podium, please? All right, I need to have you raise your right hand for me. Okay, all right.
Put me back in my cell.
Okay, stop.
All right.
Mar ayaa la weydiiyey inuu u baahan yahay aragtida ubadkiisa markii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay inuusan barrabin in la horkeeno ubadkaas. Ninkan ayaana ugu dambayn waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, taasoona ay u dheertahay inuusan marnaba ka bixi karin xabsiga amase aan lagu sii dayn karin wax cafisa. Ronia O'Neill. Ninkan ayaa isna waxa gacantiisa ku maqan laba qof, halka uu midna u geystay dhaawac aad u xun. Labadan qof ee dhintay ayaana kala ahaa saaxiibtii iyo gabadh yar oo isaga u dhashay. Intaasna wuxuu kusii daray inuu midi ama toorre u isticmaalay wiil kale oo isagu dhalay, kaasoona da ahaan kusoo xigay gabadhan uu dilay. Intaa kadibna ninkan ayaa sameeyey fal kale oo waxaasoo dhan kasii argagax badan, kaasoona ahaa inuu kii yaraa inta uu guriga geliyey uu gaas ku bilbilay dhammaan guriga, halkaana uu dab ku qabadsiiyey. Gabadh ninkan jaarkiisa ahayd oo qaylada iyo buuqa meesha ka jira maqashay ayaa askarta soo wacday, sidaasna waxaa lagu soo qabtay ninkan oo doonayay inuu ka baxsado cadaaladda. Aan wax yar dib u laabanne, wiilkii uu guriga ku gubay ayaana nasiib wanaagiisa ka badbaaday dabkaas, balse waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u xun. Ugu dambayna Ronio waxaa la hor keenay maxkamadda, sidoo kalena waxaa meesha yimiday wiilkii yaraa ee uu midida iyo dabka isugu daray, balse kasoo badbaaday. Ninkii Ronio ahaa ayaanay maxkamadda u ogolaatay inuu su'aalo weydiiyo wiilkaas uu dhaawacay, si uu wiilkaas yarina maxkamadda uga hor caddeeyo wax kastoo markaas dhacay. Laakiin intaas kadib waxa dhacay ayaa ahaa wax cid walbo halkaa fadhiday ay aad uga damqatay. Ninkii Rooniye ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo wiilkii yaraa, balse qaabka uu su'aalaha u weydiinayay ayaa ahaa mid aad u qaab daran, waana kan ee bal ila daawo.
It's good to see you, man.
Good to see you too.
Did I hurt you that night of this incident?
Yes.
I did. And how did I hurt you?
You stabbed me.
Sidaan dhammaantiin aragnana, su'aalaha uu weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa: "Habeenkaas miyaan ku dhaawacay?" Halka wiilka yarina uu ku jawaabay: "Haa, oo si weyn ayaad ii dhaawacday." Isna waxa uu mar kale weydiiyey qaabka u dhaawacay inuu sharaxo, wiilkuna wuxuu ku dhahay: "Mindi ayaa jidhkayga kala daashay." Jawaabaha wiilkani yari bixiyey ayaana runtii ahaa kuwa aad u damqaya qof walba oo hadalkan maqlay. Laakiin intanoo keliya ma ahan hadallada Oniel uu maxkamadda ka dhahay ee aadka u damqashada badnaa. Waxaana ka mid ah hadallada oo halkaas haddana mar kale kasii yidhi inuu wiilkan ku dhahay: "Wax walba aad sheegtay aniga ayaa kugu sameeyey, waxayna ahayd inaad dhimato oo aadan halkan soo fadhiisan." Intaas kadibna ninkan Oniel ah ayaa bilaabay inuu kuwa soo xidhay laftoodaba uu ku tilmaamo inay yihiin khiyaanoolayaal aan waxba kala ogeyn, waayo wuxuu sheegay inay keeneen caddaymo been abuur ah oo aysan waxba ka jirin.
Because he's playing a fraudulent damn recording of me beating Kenyatta Barron.
Ugu dambayna ninkan ayaa qirtay oo si cad u sheegay inuu isagu dilay saaxiibtii Kenyatta.
I did kill Kenyatta Barron.
Kadib markii uu dembigii ninkani ku caddaadayna, waxaa hadalka qaadatay gabadhii maxkamadda fadhiday, iyadoona sheegtay in kiiskani yahay midkii ugu xumaa ee ay nolosheeda aragto.
This is the worst case ever, ever in my life, and I have seen some Horrors.
Haddaba ma kula tahay intaas inuu ku aamusay ninkanay maxkamaddu ku tilmaantay horrorku? Jawaabta ayaa noqonaysa maya, waayo ninkan ayaa markii qolka xadhigga loo sii waday wuxuu sheegay inuusanba ka xumay wax walba oo hadda sameeyey, sidoo kalena uusan ka xumaan doonin dhibaato kasta oo hadhow samayn doono. Aanu imanna xukunkiise, ninkan ayaa waxay maxkamaddu ka xukuntay saddex xabsi daa'in iyo weliba 90 sano oo dheeraada, waxaana intaasu dheer inuusan noloshiisa dambe heli doonin sii deyn sharafeed iyo wax lamida. Cimrigiisa oo dhanna wuxuu ku qaadan doonaa biraha xabsiga gadaashooda. Ku darsoo ninkan wiilkiisii yaraa waxaa la siiyey oo korsanaya dembi baadhihii soo badbaadiyey habeenkii uu dili rabay aabihii.